Madaxda ugu sarraysa Jaamacadda Camuud ayaa guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ka dalbaday inuu xilka sii hayo ilaa sannadka dambe 2022-ka, oo ay ka codsadeen inay ka faa'iidaysanayaan muddadaasi kooban, maadaama uu guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, uu sheegay inuu bishani doonayey inuu xilka guddoomiyanimada uu ka tago, balse waxay caddeeyeen inaan laga maarmin ilaa wakhtiga ay ka codsadeen guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, inuu xilka sii hayo, taasi oo ay sheegeen inuu wax weyn ku soo kordhin doono muddadaasi. Waxaanay mas-uuliyiintaasi oo ka hadlaya arrimahaasi codsiga ah waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Laba ogeysiis oo isdul saaran. Ka koowaad, dadweynaha iyo qalinjabinta iyo hoolka iyaga arrin ku saabsan weeyaan. Waan sheegnay, waxaan hoolku wuu nagu yaraaday. Waxaa qalinjabinayaa 1000 arday, 1000 arday iyo 1000 arday iyo 1000 waalid. Labadaa kun ayaa 2000 oo kursi baa meesha yaalla. 1000 waa ardayda iyo 1000 waalidiintooda ah. Annaga oo doonaynaa xafladda carruurtiinu inay qurux badnaato, dee haddii aan isku nimaadno oon meesha nimaadno meel aan dadkii wada qaadayn oon isku cidhiidhino, waxay naga fool xumaanaysaa xafladdii aan doonayna inaan qurxinno ayaa inaga fool xumaanaysaa. Ta kale waxa weeyaan xagga Professor Suleymaan uu inoo sheegay, qalinjabintii hore ayuu iclaamiyey inuu ka fadhiisanayo shaqada. Annaguna waxaan ka codsannay, haddaanu nahay maamulkii guud ee jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka iyo nimankii kale la shaqaynaya, waxaan ka codsannay inuu tababar iyo arrimo ka dhiman inuu dhammaystiro.
Brofesorku wuu shalay buu isugu kaaya yeedhay gelinkii dambe. Wuxuu noo soo qadimay in uu rabo, maadaama uu hore u ballanqaaday qalinjibintii hore inuu ka tegayo jaamacadda, in xilkii uu wareejiyu noo soo bandhigay. Wadahadal dheer iyo rogrogis aan rogrognay arrintaas waynala noqon weyday. Waxaan ka codsannay brofesorka in muddo ilaa 8 bilood iyo jarjara oo dambe uu nala sii joogo, oo ku beegan 31-ka bisha May 2022-ka. Sababtaan u codsanayna waxa weeye, maamulka hadhow kala wareegi doona haddii Ilaahay idmo, wax badan oo isaga ku xidhan oo aanu hadda la socon baa jira. Tababar buu uga baahan yahay. Marka maadaama wax badan naga xidhan yihiin, waxaan ka codsannay ilaa 31-ka bisha May 2022-ka inuu brofesorku sii joogo. Isaga waxaan u samayn doonaa xaflad weyn oo qalinjabi oo ah sagootin ah.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed runtii wuu ka kaws qabsaday, waana waxaanuu yidhi: "Waar arrintaa waan ballan qaaday, waanan hadalkayga waana fuliyaa, laakiin arrintaa annagaa ka qabsannay, waxaanan jeclaysanay annagoo umuuraha badan eegayna inuu nagala sii shaqeeyo muddadaasi." Muddadaasi markay gaadho, runtii waana naga yeelay aakhirkii.
Waana markii ugu horreysay ee guddoomiye jaamacadeed laga codsado inuu xilkaasi sii hayo. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.